Mahadsanid, Xaawo Axmed Maxamed. Wafdi heer saraah oo ka socday dalka Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana uu hogaaminayo mas-uulka lagu magacaabo Kim Yong Chol, ayaa lagu soo dhoweeyey Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka. Wafdigan ayaa ugu horreyn waxaa soo dhoweeyey xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Mike Pompeo, iyagoo markii dambena xalay gelinkii dambe kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka, Donald Trump. Wafdigan oo fariin qoraaleed ka sida madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya ayaa guddoonsiiyey madaxweyne Donald Trump, iyadoo kulankaasina ay kaga wada hadleen sidii loogu gogol xaari lahaa wadahadalka foolkafool ah oo ay wada yeeshaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Wafdigan ayaana gacanta u geliyey madaxweynaha Maraykanka fariin qoraaleedkii ay ka wadeen dhiggiisa waddankaasi Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Labada dal ee Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa waxaa u socda wadahadal lagu soo afjarayo khilaafkii u dhexeeyey, islamarkaana lagu soo celinayo xiriirkooda. Dhanka kale, dalka Koonfurta Kuuriya ayaa soo dhoweeyey wadahadallada u furmay Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka, iyagoo sheegay in arrintaasi ay xal u noqon karto arrimaha guracan ee dhinaca siyaasadda ah ee ka jira gobolka. Wafdigan ayaa inta uu ku sugan yahay Aqalka Cad waxa uu kulamo gooni-gooni ah la yeelan doonaa madaxda kale ee dhinaca milatariga ee waddankaasi Maraykanka, si looga wada hadlo xal u helidda arrimaha lagu muransan yahay ee hubka nuyukleerka. Soomaalida ku nool xaafadda Isliig iyo guud ahaan qaybo badan oo ka mid ah caasimadda waddankaasi Kenya ee Nairobi ayaa waxaa soo wajahay walaac xooggan kadib weerarkii lagu qaaday dhowaan hoteelka Dustin ee magaaladaasi Nairobi. Saraakiisha booliska waddanka Kenya ayaa weli waxa ay wadaan baaritaan la xidhiira arrintan, waxaana ay xaqiijiyeen in laba ka mid ah dablaydii weerarkaasi geysatay ay ahaayeen Soomaali degan waddankaasi Kenya. Arrintan ayaa durbaba waxa ay saameyn iyo walaac xooggan ku yeelatay shacabka ku dhaqan Islii, gaar ahaan kuwa aan haysan sharciga dalkaasi Kenya. Maalin ka hor ayay ahayd kadib markii howlgal dhinaca amniga ay sameeyeen ciidamada waddanka Kenya, waxaana lagu soo qabtay laba ka mid ah la tuhmanayaal ku sugan xaafadda Islii, sida uu xaqiijiyey madaxa dambabaarista waddankaasi Kenya, George Kinoti. Hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi Kenya, Raila Odinga, ayaa dhowaan booqasho uu ku tegey goobihii ay mashaqadu ka dhacday waxa uu sheegay in dadka Islaamka aysan ahayn dad si gooni ah loogu tirin karo weerarada argagixisada ee ka dhacay hoteelkaasi Dustin. Muwaadin u dhashay waddanka Kanada iyo afar ruux oo kale oo u dhashay waddankaasi Kenya oo lala xidhiirinayo weerarkii Dustin ayaa shalay oo Jimco ahayd waxay ka soo hor muuqdeen maxkamadda magaalada Nairobi. Magacyada eedaysanayaashan ayaa kala ah Guuleed Cabdixakiin oo u dhashay Kanada, Jowl Naganga Wenina, Oliver Kanyango, Galaaj Kari iyo Ismaan Ibraahim oo u dhashay waddanka Kenya. Dhammaan shantan ruux ayaa la hor keenay maxkamadda Milimani, iyadoo maxkamaddu ay amartay in ciidanka ay soo dhammaystiraan baaritaanada la xidhiira arrintan si maxkamadda loogu soo oogo. Garsoore Maarta Mathuko ayaa amray in 30 cisho lagu sii hayo xabsiga, iyadoo intaa raacisay in lagu xidhi karo saldhig kasta oo ay boolisku doonayaan. Agaasimaha dacwad soo oogaha guud ee waddankaasi Kenya, Nuuraddiin Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in waaxda dambe baarista ay wataan howlahooda, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in la sii hayo dhammaan eedaysanayaasha inta lasoo dhammaystiraya dacwadooda. Banaanbaxyo xooggan ayaa shalay Jimcaha gelinkii dambe waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ahi Suudaan ee Khartuum, kaas oo looga soo horjeedo madaxweynaha waddankaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay mid ka mid ah dibadbaxayaashii, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee waddankaasi. Muwaaye Bashiir Khaliil ayaa lagu hortoogtay gurigiisa oo ku yaalla deegaanka Buari kadib markii uu gurigiisa ku taageeray inay gabaad ka dhigtaan qaar ka mid ah dibadbaxayaasha. Xukuumadda gaamurtay ee Cumar Xasan Al Bashiir ayaa wajahaysa mucaaradadii ugu xoogganayd tan iyo dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo laamaha amniga ay toogasho ku dileen inta la xaqiijiyey in ka badan 30 ruux. Shacabka ku dhaqan degmada Buuri ee bariga magaalada Khartuum ayaa ku qaylinayey "Ma baqayno, waan sii wadi doonaa dibadbaxa", kadib toogashadii lagu dilay Muwaaye Bashiir Khaliil ee hooygiisa ku taageeray inay dibadbaxayaashu gabaad ka dhigtaan. Ugu dambaynna, madaxweynaha dalka Aljeeriya ayaa ku dhawaaqay in doorashada madaxtinimada ay dhici doonto 18-ka bisha afraad ee sanadkan 2019-ka. Ma cadda in Cabdicasiis Bouteflika oo 81 jir ah uu u loolami doono xilka. Hogaamiyaha waddankan ku yaalla waqooyiga Afrika ayaa talada la wareegay sanadkii 1999-kii oo hadda laga jooga muddo 20 sano ah. Djamel Cawl Cabaas oo ahaa madaxii hore ee xisbiga xoreynta qaranka ee loo soo gaabiyey FLN ayaa la arkayey bishii Nofembar ee sanadkii hore, kadib markii uu sheegay in Bouteflika uu ahaan doono musharax u loolamaya xisbiga. Master Cabbaas ayaa sheegay wakhtigaas in la isla gartay kadib kulan ay wada qaateen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka iyo madaxweynaha ay isku xisbiga yihiin. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Saakii Dunida, dhegaystayaal, waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Xaawo Axmed Maxamed iyo barnaamijka oo dhammaystiran.